Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex jira amaba ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Donetsk waxaa loo geystay burbur aada u baaxad sareeya, gantaalo ayaa lagu garaacay oo waa la duqeeyay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Yaa geystay duqeymahan oo yaa fuliyey? Ma ciidamada waddanka Ruushka mase waa ciidamada waddanka Ukraine? Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Zelenski iyo sidoo kaleba Putin labaduba waxaa lagu eedeeyey inay sii hurinayaan colaada u dhexeysa labadooda wadan. Labadooda mid ka mid ah waxaa lagu soo oogayaa faldambiyeed, maxkamad ayaana looga yeerayaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dhismayaal ku burburay halka la yidhaahdo Donetsk oo hoos tagta gobolka Donbass, bariga waddanka Ukraine, ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Dhismayaashaasi burburay waxaa laga helay sawiro iyo sidoo kaleba muuqaalo sira. Barnaamijkan ayaa ku dhex daawan doontaan. Tubta Wararka ayaana u suurta gashay in muuqaaladaasi qayba ka mid ah ay markaasiba hesho, waxaana usoo dusiyey xirfad yaqaano iyo sidoo kaleba dad kaamiramaano ah oo ku sugan halkay wax ka dhaceen oo ah Donetsk. Barnaamijkan ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, daaha idinkaga rogi doonaa. Daawade saaxiib, haddii aad rajeynayso in aad markaasiba dhegaysato ama daawato barnaamijkan si nabadgelya ay ku jirto, like saar muuqaalkan, like saar. Sidoo kale waxaana kaa dalbanaya inaad muuqaalka sii share garayso, commentigaaga ama wixii faalaha aad haysa oo kugu jirana waxaa idinoogu reebi karaysaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana, saaxib daawade, aynu gudagalna barnaamijkeenna. Duqeymo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu garaacay halka la yidhaahdo Donetsk oo hoos tagta gobolka Donbass oo dhaca bariga waddanka Ukraine. Halka kan waxaa gacanta ku hayay ciidamada waddanka Ruushka maalmihii aynu kasoo gudubnay, ilaa iyo haddana ayaga ayaaba gacanta ku haya oo waxa ay yihiin kuwa kusii fara adeegaya halkan iyo gacan ku haynteeda, maadaama Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ay muhiimad gaar ah, ahmiyad gooni ah siinayso qabsashadii Donetsk iyo sidoo kaleba in gacanta lagu sii hayo halkan. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa galaangal xoogan ugu jira sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen halka kan oo ay ciidamada waddanka Ruushka ku raaxaysanayaan islamarkaana ay ku tamashleynayaan. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay lala bartilmaameedsaday Donetsk ayaa calaamad gaara ka bixinaysa, ayaa la leeyahay, waxyaabaha ay daneynayaan ciidamada waddanka Ukraine ah inay halka kan qabsadaan oo ay la wareegaan. Duqeyntan ayaana waxaa fuliyey ciidamada Kiev, waxa ayna ku qaadeen oo ay si toosa u bartilmaameedsadeen dhismaha maamulka magaalada Donetsk, waxaana halkaasi ka dhashay amaba khasaarooyin lixaad leh ayaa markaasi halkaasi laga diiwaangeliyey. Khasaaraha halkaasi laga diiwaangeliyeyna waxaa ku jira mid dhimasho iyo sidoo kaleba mid dhaawac intaba. Dhaawaca iyo dhimashada ilaa iyo hadda warbaahinta si toosa uma soo gaarin tirada ay markaasiba la egyihiin, balse khasaaraha halkaasi ka dhashay oo qeyba ka mid ayna soo gaaray waxay xaqiijinayaan in aad ay u sareyso. Dhaawaca waxaa la eegayaa sida uu noqon karo, balse warbaahinta Tubta Wararka waxay ogaatay in laba qof oo rayida ay halkaasiba ku dhaawacmeen, sida sidoo kaleba ay nala wadaageen dad halkaasi ku sugan. War qoraal ah oo kasoo baxay xarunta difaaca dhulka ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk ee DPR ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhaawacu intaasiba uu la egyahay amaba uu kasii badan karo, maadaama dhismayaasha burburay dad ay ku hoos juri karaan, isla markaana dhimashadii iyo dhaawacaba la xaqiijin karo saacado dabadeed. Laba qof oo rayid ah oo markaasiba rag ah, haddana kala dhashay 1963dii iyo 1984dii ayaa ku dhaawacmay weerarkan madaafiicda oo lagu qaaday dhismaha maamulka magaalada Donetsk ee ku yaala wadada Artyom. Labadoodaba waxaa loo qaaday xarunta dhaawacyada gobolka, waa sida markaasiba lagu yiri bayaankan amaba markaasiba sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Duqa magaalada Donetsk Alexei Kulemzin Ayaa isna u sheegay xarunta TV-ga in dhismaha uu burbur xoogan soo gaaray. Waxaa jira khasaarooyinkan markii la eego dhimasho, waxaana inta badanba dhimashada la sheegayaa inay noqon karto hal ama wax kasii badan, inkastoo tirada xitaa aan markaasiba lasoo dusin. Maamulka xarunta difaaca dhulka ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk DPR waa uu ka gaabsaday ka hadalka dhacdada tan, inkastoo uu tibaaxay tirada dhaawaca inay la eg tahay laba. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa halkan lagu duqeeyey oo markaasiba lagu weeraray. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana ciidamadiisa waxay ahaayeen muddooyinkii aynu kasoo gudubnay kuwa wajahayay jab xoogan. Ciidamada Ukraine ayaa dhanka kale waxay sameynayeen dadaalo wax ku ool ah oo loo qaateena, islamarkaana ay ugu gogol xaarayeen arrimaha markaasiba kaga aadan difaaca dalkooda. Waxa ayna daneynayeen oo si weyn ay u damacsanaayeen sidii ay Ukraine kaga sifeyn lahaayeen ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku sugan gudaha waddankooda, qeybo badan oo magaalooyinka Ukraine ku yaalan ay la wareegeenba horaantii dagaalkan bilaabashadiisii iyo sidoo kaleba kadibba. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin labaduba waxaa lagu eedeynayaa inay colaadatan sii baahinayaan oo ay sii hurinayaan. Waxaa si deg deg ah looga codsanayaa inay joojiyaan oo ay aqbalaan codsiyada kasoo baxaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka oo markaasiba ku gadaaman inay dagaalada joojiyaan. Baaqa nabadeed ee loo dirayo waa muhiim inay aqbalaan, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo markaasiba si weyn ugu dhex jira labadan wadan, isla markaana daneynayaba inuu isku soo dhaweeyo, maadaama bilaabashadii dagaalka uusan dhinacna u xaglin amaba dhinacna uusan jiirsanin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka mid yahay tiro madaxweyneyaal ah oo hogaamiya caalamka, islamarkaana aan dagaalka Ukraine wax saameyn taban ah aanan ku yeelan. Oo waxaanu la jeedaa Ukraine iyo Ruushka dhinac uu aaday ma jirto, oo labaduba waa uu u dhexeeyaa. Iminkana waxaa suurtagala Turkiga inuu isaga soo gabagabeeyo dagaalkan, maadaama labada dhinacba uu saaxiib leeyahay, islamarkaana ay suurtagal tahayba inay ka aqbalaan wadahadalka ama wada xaajoodka. Dhanka kale, dadka darsa arrimahan siyaasadda labadan wadan ee Ukraine iyo Ruushka ama dagaaladan ka dhex oogan labadan wadan waxay sheegayaan inay adag tahay, islamarkaana ay maangal noqon karin in Putin iyo Zelenski, labada hogaamiye ee Ukraine iyo Ruushka, la isugu keeno hal miis si ay kaga wada hadlaan oo ay kaga wada shuureeyaan arrimaha dhex yaala dalalkooda. Wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan. Saaxiib daawaday, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.